Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose, ururka Al-Shabaab ayaa xalay fiidkii waxa ay gaari qaad siday ku gubeen deegaanka Badramiin oo u dhexeeya Golweyn iyo Buulomareer oo ka tirsan gobolkaasi. Dad goobjoogyaal ah ayaa Saab TV u sheegay in xalay fiidkii ay mar qura ka war heleen gaari halkaasi ku gubanaya iyo dad dalbanaya gargaar. Wararkii ugu dambeeyay ee halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in falkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo afar qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa gaariga una rarnaa qaadka oo markii laga keenay Buulomareer loona waday Shalambood. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda gobolkaasi Cabdifataax Xaaji, ayaa sheegay in hadda aysan ka hadli karin dhacdadaasi, balse ay wadaan baaritaan iyo dabagal. Gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay gobolada ugu colaada badan dalka. Waxaa isku haysta oo isku hor fadhiya ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale gobolka mararka qaar waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo. Sharmaake Cabdulaahi Daahir, Saab TV.